Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xubna channelka Soomaaliya Network Class. Waxaan noo saday course la magac baxay CompTIA Plus, gaar ahaan chapterkii 11aad ayaan ku guda jirnay. Dhowr nooc oo internetya ah ayaanu soo aragnay: dial-up internet, DSL internet, cable internet, ISDN internet. Marka laga yimaado muxuu mid walba faa'iido leeyahay, muxuu faa'iido darre leeyahay, hadduu Alla idmo xawaarihiisa, marka waxaa laga yimaado bal siday u dhigan yihiin bal aynu miraajacayno si aan usoo khulaasayno afartaa nooc ee internetyada ah. Waxa laazim ah ayanu sheegnay mar walba waxaa saameynaya ama uu la magac baxaya internetkaagu kolba modemka la adeegsanaya. Modemka muxuu yahay? Waa qalabka noocana. Mar walba modemka qalabka la adeegsanaya ee internetka nagu xidhaya nooc yahayn baa mar walba saameyn nagu leh. Haddii computerkeena desktopka halkan yaalay, haddii modemka ku xidhan yahay oo modemkanu yahay dial up modem, waxaa la odhanaya internetka dial up internet baa la odhanaya. Haddii modemka noociisu yahay ISDN internet, ISDN modem, waxaa la odhanaya modemkan ISDM internetka, waxaa la odhanaya ISDN internet baa la odhanaya. Mar walba internetka maxaa loogu magac daraya? Modemka noociisa. Haddii aanu isla fahanno modemka muxuu yahay, modemkani muxuu yahay? Modemku sida guud ahaaneed waa qalab xogteeni digitalka ahayd. Si aan tusaale kuu siiyo, okay, aan kaa masaxo. Waxaad ka soo qaadaa kan waa modemkeeni. Halka waxaa noo yaala computerkeeni desktop computerka baa ka inoo yaala. Computerkeena desktop computerka wuxuu u baahan yahay inuu internetka ku xidhiirsamo ayuu rabaa. U fiirso shaqada modemka si aad iskula fahanno. Qalabkeena modemka waxa weeyaan, haddii desktop computerkeena u baahan internetka ku xidhmo, waa ina xadhig intuu kasoo baxo uu gala halkee? Modemkeena. Modemkeenina wuxuu inagu xidhayaa maxay? Internetka. Haddaba qalabka modemka shaqeysa waxa weeyaan xogteeni markay inaga naga soo baxayso si iyadoo digital ah bay ka imanaysa xogteeni, iyadoo xogta digitalka saasaa loo sooray, iyadoo digital ayay naga imanaysa. Modemka wuxuu bedelayaa analog buu bedelayaa xogteeni. Muxuu bedelayaa? Iyadoo analog ah. Marka waxa weeyaan xog modemka shaqadiisa wax kale ma waa wuxuu bedelaa xogtaadii digitalkaadi, digital signalkii. Digital signalki wuxuu bedelayaa analog signal ayuu bedelayaa. Videoga dambe aanan kusii arki doono ba siduu ugu bedelo, laakiin shaqadiisu waa inta. Hadda waxaa su-aalaha, isaga iyo routerka maxaa udhexeeya? Farqi isaga iyo routerka farqa udhexeeya waa maxay? Ila routerka waa internetka ayuu nagu xidheeyay. Farqa udhexeeya horta muuqaal ahaan way saasay ku kala duwan. Routerka qaab dhismeedhaan saasuu ku imaadaa, laakiin modemka qaab dhismeedkiisi waa sidaa. Hadduu shaqadeeda u kala dhexeeyo waxa weeyaan u dhexeeya waxa modemku ilow ilow qalabkan uu ku xidhayo gudaha inoo yaallaa waa inuu xadhig ka soo baxo, si wireless la-aan ugu xidhi maayo qalabkaas. Oo maanta la odhan kari maayo laptop halkan yaalla si wireless la-aan ugu xidhma maxay modemka, ma dhici karayso. Laakiin routerku awood buu leeyahay qalab xadhig wata iyo qalab aan xadhig wadan baynu labadaba ku xidhmo. U fiirso, haddii labadaba baan tusaale ku siiya, modemku awood wuxuu leeyahay keliya haddii desktop halkan yaalay, desktop halkan yaalla, hadduu modemkeena halkan kale inoo yaala, kan waa modemkeeni, kanna waxa weeyaan waa internetkeeni halkan rabinay in lagu xidho. Qalabka modemka awood wuxuu leeyahay inta xadhig ka soo baxo inuu qalabka xadhigu ka soo baxay inuu internetka siiyo. Laakiin markuu kan yahay laptop ama desktop u noqdo, awood wuxuu routerkaagu leeyahay oo routerkii oo kan ah inuu internetka ku xidho qalabkii xadhigu ka imanayay oo wired network ah iyo qalabkii wireless la-aana. Farqa u dhexeeya intaas, laakiin way ka midaysan yihiin xogteeni digitalka ahayd ee inaga naga imanaysay inay analog bedelaan si ay hawada u dhex marto. Intaa way ka midaysan yihiin, laakiin farqa u dhexeeya ma lala fahmay? Ka modemka only wuxuu ku xidhi karaya qalab xadhig ka qalab ama computer xadhigii ka yimaaday siduu ku xidhmo. Laakiin kan loo yaqaano routerka qalab wired iyo wireless la-aana ugu xidhmi karaya. Markaa qeexitaan ahaana waa kan. Modemku waa is the connection, wuxuu isku xidhaya between your house, computerada gurigaa ku yaala iyo internetka buu isku xidhaya. Halka routerkaagu isku xidhayo badan wuxuu isku xidhaa modemkaaga. Oo siduu ugu xidho waa sidee? Waxa weeye sida muuqaalaan sidan oo kale. Waxaad ka soo qaadaa kombiyuutaradaadii laba loo qaybinaya: qaar sida desktop computerada xadhig ugu baahan internetka ugu xidhmaan oo modemkii raba inay ugu xidhmaan oo kale, iyo qaar xadhig la-aan oo kale ugu xidhmaya oo wireless la-aana ama wireless ah. Haddaba haddii only computerada inoo yaalayo keliya, qodobka afartii, only internet computerada inoo yaala ay desktop yihiin, xadhigka kasoo baxaya, modemka si automatic ugu xidhmi karaya. Laakiin haddii meeshii ay noo yaalaan computerro sida moobiladii iyo laptopnadii oo u baahan inay internetka ku tagaan iyagoo xadhig la'aana ama wireless la'aana. Markaasa routerkii loo baahnaanaya, markaas ayay routerkii loo baahnaanaya. Markaa farqa udhexeeya waa lala fahmi rajayna modem iyo router. Goorma modem u baahantay? Waa haddii desktop computer meeshay ku yaalaan, kuwaasoo only u baahan inay modemka ula xidhmaan si xadhig la. Laakiin routerka isaga labadaba waa lagula xidhmi karaya, xadhig ahaan iyo xadhig la'aanba. Modemka isagoo maxay? Waa xadhig keliya ayaa lagula xidhmi karaya. Bal video ahaan aan sala soo daawano farqa udhexeeya modemka iyo routerka. Okay, bal videogan aan sala daawano modemka iyo router.
Everyone. In this video, we're going to talk about the difference between a modem and a router,
Videoga waxaan kaga warramaynaa bili farqa udhexeeya modemka iyo routerka. Muuqaal ahaanna saas u kala duwan, modemkuna waa sida, routerkuna waa sidan. Okay,
because a lot of people actually think that a modem and a router are the same thing,
waa wuxuuna dad badan baa waxay u haystaan buu ku leeyahay inay modemka iyo routerku isku mid yihiin,
but they are not.
laakiin sidaa ma aha.
They are different with two separate roles on
Waxaa ku kala duwan laba qodob oo muhiim ah.
a network. So I'm going to explain the difference between the two.
Waxaan halkan u joogaa buu ku leeyahay inaan labada farqooda balaan kala saarno.
Now, if you
Bal modemka iyo routerka farqa udhexeeyaan isla eegna, saaxiibkayo. Kan waxa waa computerkaaga, desktop computerka wuxuu u baahan yahay in internetka ku xidhmo. Okay, desktop computer hadduu yahay, waxa uu u baahan yahay xadhig ka soo baxo, xadhigaas oo
want internet inside your home or business, you have to have a modem. A
markaa modemkii baa loo baahnaanaya. Waa haddii qalabkaaga internetka lagu xidhaya oo xadhig ka soo baxo, sida desktop computerada badana xadhig ahaanbo internetka ay ku helaan.
Modem is what brings the internet into your home or business.
Modemka badanaa businessyada dhexdooda, business networkyada waa laga dhex adeegsadaa, gurigana badanaa waa la keensadaa.
A modem establishes and maintains
Saas ugu xidhay, bal u fiirsano.
a dedicated connection to your internet service provider to give you access to the
Yaraan joojiyo. Modem horta maxaa loo soo gaabiyey? Si aan iskula aragno, modemku muxuu taagay? Stand for muxuu taagan yahay? Modemka laftigiisa wuxuu taagan yahay mod. Saddexdaa eray oo hore waxay u taagan waxaa loo yaqaana modulator and demodulator. Modulator, modem horta farqi magaca loogu sida loogu bixiyo waxa weeyaan wuxuu sameeyaa labadaa shaqo, modulator iyo demodulator. Siduu sameeyaa? Bal videogaana saas daawan.
internet. Now, the reason why you have to have a modem is because of the two different types of signals that are used
Okay, muhiimadda ugu weyn aan leenahay waa maxay? Inuu laba signal oo kala duwan inuu isku bedelo. Labada signal maxay kala yihiin? Waa digital signalkii, analog signalkii.
on a computer and on the internet. A computer only reads digital signals, while signals out
U fiirso, u fiirso saaxiibkayow. Taasi waxa weeye iyara codkiisa yaraan gaabiyo. Taas waa maxay? Waa computerkaaga xogta markay ka imanayso digital signal baa loo bedelaa. Qalabkii loo yaqaano modemka wuxuu bedelaya analog signal buu bedelaya. Marka wuxuu sameynaya waxaa loo yaqaano modulator buu sameynaya, oo xogteeni buu bedelaya. Aan isla eegno, u fiirso, xogteeni muxuu bedelaya? Waa kasaasa. Marka internetka ka imanaysana xogteeni, u fiirso, u fiirso. Okay, u fiirso halka, halkaan joojiyo. U fiirso, marka inaga xogtii marka internetka computerkeenu sidaas oo kale uu yahay, internetka ku xidhmaya oo kale, xogteeni oo digital ahaan laga qaadayo oo loo bedelayo analoga, waxaa la sameeya waxa loo yaqaano modulators buu sameynaya. Modulators waxa xogteeni digitalka loo bedelo maxay? Analog ayaa loo yaqaana modulators. Waayo labadaas ayaa qabanaya routerka, ayaa waxa qabanaya modemka inuu xogteeni digitalkeedu bedelo analog. Taa waxaa loo yaqaana modulate. Cagsigiina waxaa loo yaqaana demodulates. Waan arki doonaa dhanka kalea ka timaado marka. Okay, marka waxa weeyaan mar walba shaqa labada shaqo u qabanaya router modemka, inuu xogtii digitalka maxuu bedelo? Inuu analog bedelo, ama xogtii analog ahayd uu u bedelo halkee? Digital uu bedelo. Marka modulators waa maxay? Waa digital to analog, oo waxa ka imanaysaa desktop computerkeena ka imanaysa ama computerkeena. Demodulatorsna waa shaqada uu qabanayo root modemku, sida xogtii analog ahayd ee ka imanaysa internetka uu ugu bedelo halkee? Digital. Qodobka modemka marsala fahne. Okay, ba routerkana aanu imano. Okay, aan silaadana codkiisa.
different types of routers.
Routerku qaab dhismeedyo kala duwan ayuu ku yimaadaa, isagoo qaab dhismeedkana waad ku arki karaysaa, qaab dhismeedyo kale waad ku arki karaysaa.
There are routers that are used in businesses and larger organizations.
Routerada saas ah ee aan ilegyada sare lahayn ama antennada dhaadheer aan lahayn waxaa loogu talagalaa business router, business router weyn.
And there are smaller routers that are used in
Laakiin ka kale isagu antennada leh waxaa loogu tala guryaha iyo xafiisyada aadka u yaryar leh.
homes and small businesses, but they basically do the same thing. But for this video, we're going to use the small office home office router that most of us are familiar with. Now, a router is what routes
U fiirso, modemka shaqadiisa waxa weeyaan haddii desktop computerkeena aan rabin internetka ku xidhno, waxa weeyaan modemka waan u baahanay. Laakiin compuuteradan kale iyo mobiladan kale iyagu raba inay internetka kula xidhiidhaan si wireless la'aana, markaas routerka u baahanay.
or passes your internet connection to all of your devices in your home or business. It directs it to all of your computers, tablets,
Markaa u fiirso, modemku only awood wuxuu siin karayaa qalabyadii xarkaanta cadowgu xidhmaya oo kale ee desktopadii. Laakiin markan qalabyo meesha inoo yaalaan, qalabo internetka raba inay ku tagaan xadhig la'aan oo kale, markaas routerkii halkaa dhigayna. Routerkii markaa waxaa ku xidhmi karaya qalabadii xadhkaantahaa si markii horeba automatically ugu xidhmi lahaa modemka iyo kuwii kale ee markaa wireless la'aan internetka rabeen ku gaadhaan.
phones, and so on, so that those devices can access the internet. A typical small office home office router like this one here will have a built-in switch with multiple ports so that you can connect multiple devices using an Ethernet cable connection
Ilaa ila fahmay qaab dhismeedka uu ka kooban yahay. Haddii doona insha Allah videoga waa la sii daadaawan doona, laakiin naga intaasoo keliya ahee inaga koobnayd. Xadhkaanta gala badan haddaan isla eegno, xadhiga gala modemka iyo xadhiga gala routerkana way kala duwan yihiin. Okay, halkan aan imaado modem, inkastoo noocyo kala duwan oo modemada ay yimaadaan, ISDN modem baa la arkaa, DSL modem baa la arkaa, arki doona. Xadhiga badana modemka gala waa xadhiga noocaas.
that provides you with cable television, such as Comcast, which is one of the largest providers
Imika modemka noocan waa kii loo yaqaana cable modemka aan markii ka warramayna internet TV gelayay. Ka kalena waa DSL modemka. Waa kuli modemku noocyo kala duwan buu ku yimaadaa,
in the United
waana shayga sababay in internetka loogu magaco. Haddii modemkan adeegsan yahay DSL modem, internetka maxaa loodhanaya? DSL internet. Haddii modemkan adeegsan yahay cable modem, maxaa loodhanaya? Waa cable internet baa loodhanaya.
States. And DSL modems are connected using a typical phone line. DSL is provided by companies such as AT&T, which is the largest provider in the U.S.
Xadhkaanta noocaas RJ45 kana way geli karaya.
Now, if you were to buy one at the store, the modem might be a modem router combination. So it will be a modem such as this one here.
Marka insha Allah adaa intaan sii akhrisan doona, siina dhegeysan doona, intaasan ku soo gabaynaya videoga soo socda, maadaama markaan kala fahnay modemka iyo routerka farqa udhexeeya. Insha Allah haddaad fahmina, bal dhowr jeer ku cesho meelo kale iyo videoyadan la mid ah la dadaawo, laga yaabaa in iyagoo inaad ka sii fahantid in badan oona sheegin. Videoga soo socda bal afartii nooc ee internetyada ayaynu eegi doonaa. Waxaynanu sheegnay afarta nooc internetyada mar walba maxaa keenaya magaca laga bedelo kolba modemka, nooca modemka la adeegsanayo. Asalaamu calaykum.